Waa hore waxaa jiray nin ka mid ah dadkii suubanaa. Waxa uu riyo ku arkay suubanaha, naxariis iyo nabadgelyo Eebbe dushiisa Allaha yeele. Suubanaha ayaa ninkii ku yidhi, orod tuulada heblaayo ah tag, waxaad raadisaa ninka hebel la yidhaahdo, waxaadna u sheegtaa inuu jannada galaayo. Kadib markii ninkii uu soo toosay, meeshii ayuu u qalab qaatay. Markii uu tegay goobtiina, ninkii ayuu baadigoobay. Waxa uu u tegay nin maalinkii iyo habeenkii aan camal sidaa qabsan, yacni camal buuranba aan qabsan, oo dadkaba wax ka duwanayn. Waxa uu ku yidhi, Nebiga sallallahu calayhi wasallam ayaan arkay, sidaa ayuuna igu yidhi, adigana camal wanaagsan oo sidaa ah kaagama jeedo, ee maxaad qabataa? Ninkii ayaa yidhi, waxaan la aqalgalay gabar, waxaan ciddoodii ugu watay gabarnimo. Markii aan guriga geystay ayaan uur ku arkay, isla habeenkii aan guriga geeyeyna waa ay umushay ama ay dhashay. Waxaan ku idhi, cunuga keen, waan ka soo qaaday. Waxaan keenay masjidka goor ay salaad subax tahay. Dadkii markii ay wada tukadeen ayaan albaabkii ku hormaray, waxaana iska dhigay sida nin la yaaban ubadka meesha yaala. Waxay la buuqaba waxaan ku dhaartay in aan canuga qaado, haddii la ii diidana xaaskayga iga furan tahay. Maadaama aan caruus ama aroos cusub ahaa ayay dadkii dhaartaydii ii tixgeliyeen. Anna ilmihii yaraa ayaa sidaa hooyadood ugu soo celshay. Waxaana u malaynayay in sirtaas aan qariyay oo aan gabadhaas u ceeb asturay, Alla igu naxariistay oo aan sida jannada ku galay. Cajiib, dhegayste, qisadan waxaa ka garan karnaa in ilaalinta sirta in janno lagu kasbado. Xigasho buugga Akhlaaq iyo Aqoon.